Hal eray oo siyaasadda iyo dagaalka kulmiya inaan maanta iniin sheego. Waxaa la yidhaahdaa qofka siyaasadda meeshuu ka rabay hadduu ka gaaro, intaas in la egoo welwelowhuna waa dhinac socotaa. Dagaalka meeshaad rabta haddaad ka gaartana, intaas in la egoo welwelowhuna waa dhinac soconaya. Hadda waxaan isu sheegnay inaan guulaysanno, soo maa? Waxaan idin leeyahay ma guulaysanno. Isku dayaan joognaa, isku day. Siyaasaddu waa isku day ee guul maaha. Weli dagaalka meeshaan rabna maanaan gaarin, isku dayaan joognaa. Oo seen u joognaa? Inta hooyo Soomaaliyeed ay gablamayso oo gabar Soomaaliyeed oo ugub yihii ay asaay qaadayso oo arday Soomaaliyeed agoontoobayo, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ciidamada xoogga dalkaatiina ma guulaysan, ma guulaysan, ma guulaysan. Isku dayaan joognaa, isku day. Barsentajka marka la qiimaynayo waxaa la yidhaahdaa 51, 51% waa 100%. 49na waa zero, soo ma? Jiirada bari haddaan ka nimaado, 51 aan joognaano. Jihada hadda aa ku sii jeedin 51 aan gaarna. Markaas waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin duruufta aad ku shaqaynaysaan iyo marxaladda lagu jiro intaba waa la garanayaa. Laakiin maxaa la yidhi? Baash waa muraal. Yaa waxaan rabaa dadka iyo shayaadiintu waa isku dhex jiraan. Waxaa la rabaa in la kala sooco ooy kala soocmaan oo aan la dilin qofkii la rabay in la badbaadiyo. Qofka aan rabnay inaan badbaadinno, qofkii la rabay in la badbaadiyo in gacantaadu ku dhacdaahe looma baahna. Asaga iyo shabaabkeenna waa isku dhex jiraan. Waxaa la rabaa sidii loo kala guri lahaa. Waxaa la rabaa canshuur bixiyahaas aad badbaadinaysood qoriga u sidataan oo inaad ilaalisaan laydinka rabo inaad iyo inaad kala saartaan shabaabka. Shabaabna waa inuu dhintaa, qofkaas muwaadinkaana waa inuu badbaado. Waana isku dhex jiraan, kala soociddiisana adinkaa laydinka rabaa. Waxaa kaloon rabaa inaad dhabbaha u xaartaan dadka reer Hirshabeelle. 50 magacay kala leeyihiin: ree Qasax, ree Bahal, reebkii, reekii. Maya, hal magac inaa u bixisaanaa la rabaa oo ku soo dabaashaan. Siyaasaddaa noo bixinaysa, madaxdiiyaa joogta, ayagaa jiitiinka bixinaya, inaad ku soo dabaashaan ciidankaa laga rabaa. Ma daawo karnaa dadka maanta la isla dilayo oo isla ba'ayo isla hoogay inay birita magacya la baxaan? Ma daawo karnaa? Damiirkeennu ma aqbalaya? Waxaan ka shaqaynay soo tacab shiidlood maa. Allah subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay, asagaa maanta nagu kulmiya Aadan Yabaal. Markaan idin leeyahay weli maynaan guulaysan, wuu idin dagaal gelinayaa, waa guulaysanay. Aad iyo aadaad.